Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aynu joogno waa Jomo Kenyatta International Airport, magaalada Nairobi. Dabcan waxaa halkaa ku sugan jaaliyadda Gadabursi ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaanu sugaynaa goordhow inuu soo caga dhigto ugaaska guud ee Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi, oo marti inoogu ah dalka Kenya, kana qaybgeli doono berri oo Axada 23-ka bisha caleemasaar loo sameynayo suldaanka guud ee Gadabursi ee dalka Kenya, Suldaan Cabdulqaadir Cilmi Roble. Goordhow ayaan sugaynaa. Jaaliyaddana runtii waxay u heelan tahay soo dhoweynta ugaaska.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay slam. Aad iyo aad bay noo tahay maalin farxada, maalin weyna aan ku soo dhaweynayno ugaaskeenii aan aad iyo aad u jecelnahay waddankan Kenya. Waxaa codsaday inay u yimaadaan haddii Ilahi kuuriya, annagoo ah beesha jaaliyadda Kenya ee Kenya joogto ee Gudubiirsi. Marka aad iyo aad baan nigu hambalyaynaynaa sidaad noo soo ajiibteen iyo sidaad nooga imaateen. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay kulligeena, waan sugayna ilaa inta biraad soo socoteenba.
Ugu dambeyn kelmadaada. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad weyn bay inoo tahay guud ahaan ummadda Gadabuursi ee ku dhaqan dalka Kenya in maanta aan soo dhoweyno ugaaskeenna guud ee Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi Ugaas Rooble Ugaas Nuur, iyo afhayeenka Muuse Carab Dugsiye oo inooga yimid dalka Etoobiya. Farxad bay inoo tahay haddaanu nahay jaaliyadda Gadabuursi ee ku dhaqan dalka Kenya. Ugaaska waxa uu nala joogi doonaa muddo kooban iyo afhayeenka, waanu iswareysan doonaa. Jaaliyad aad u ballaaran, ugaas, ayaa dalkan degan oo boqolaal iyo boqolaal ah. Intaa waa intayni soo haleeshay. Insha Allah waxay noo tahay farxad. Marka kulley ugaaskana duca waan noo ducayn doonaa, waan bixi doonaa. Intaan ugaaska u dhiibin, Cabdulaahi Daahir Diheeye oo ka mid ah jaaliyadda ragga hormuudka u ah ayaan u dhiibi doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad ba u mahadsantihiin sida quruxda badan uga soo qayb gasheen soo dhoweynta ugaaskeenna, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo maanta Nairobi nagu soo booqday. Waxaynu joognaa Jomo Kenyatta International Airport oo ugaaska si fiican loogu soo dhoweynayo. Ugaasku dadkiisa ayaa casuumay xaflad halkaanoo suldaan aynu ku caleema saaran doonno. Haddaynu jaaliyadda Kenya iyo East Africana wuu ka qayb geli doonaa. Marka si fiican baa loo soo dhoweynayaa, dadkiisa ayuu la sheekaysan doonaa insha Allah. Waa xaflad dhaqan, waa lasugu iman doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Magaalada iyo ummadda joogta East Africa ee beesha Gadabuursina insha Allah shir ayuu la yeelan doonaa, waana la sheekaysan doonaa insha Allah. Marka waan soo dhoweynaynaa ugaas, soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow.
Maasha Allah.
الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Martiqaad aan ka helay suldaankeenna cusub, Suldaan Cabdiqaadir, iyo jaaliyadda reer Kenya, Nairobi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan ini mahadnaqayaa. Farxad bay ii tahay inaan inila kulmo, aan wada hadalno. Qaybta saxaafadda waxay noo qaabilsan Faysal Abrone oo Ingiriiska inooga yimiday, iyo inteenna kale halkan wada joogno, odayaal iyo dhallinyaro iyo gabdhaheennaba, aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Waa farxad weyn, waan inlala joognaa insha Allah, waan iswaraysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaaya afka haweenka Samaroon, jaaliyadda ku sugan Kenya, waxaa maanta farxad weyn noo ah inuu ugaaskeenii maanta inagu soo booqasho inoogu imaado, sharaf weyna inoo ah inagala soo qayb qaato caleemasaarka suldaankeenna. Markaas si aad u qurux badan oo u farxad laan kusoo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirka waa inoo xiran yahay insha Allah. Ugaasku waa inoo joogaa. Shir ballaaran baa la qaban doonaa oo jaaliyadda Gadabuursi, rag iyo dumarba le. Waanu soo sheegi doonaa maalinta ay tahay insha Allah. Qof waliba oo ka soo qayb galay, haweenka xariirta, dhallinyarada, odayaasha, hablaha yaryar ee quruxda badan, aad baad u mahadsantihiin. Tolnimaduna waa intaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.